Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Waxaa laga yaabaa daawadaha qiimaha iyo qaayaha ga mudanow noloshaada in nuqsaan badan ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa oo kale inaad raadinaysay degnaansho qalbiyana, risqiga inuu waasic kuu noqdo, mashaakilkaaga si aan la filaynin in Allah subxaana watacaala kugu xaliyo. Waxaa laga yaabaa oo kale inaad mararka qaar aad dadaalo badan sameynaysid, wax walbana aad samaysay, laakiin wixii aad tamninaysay ama aad rajaynaysay inaad helin. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan hal kelimo oo fudud, laakiin saameynteedu ay aada u weyn tahay. Waana kelimad runtii qofka bini aadamka ah lacag badan uga baxaynin, waqti badanna uusan uga baxaynin, laakiin natiijo qurux badan uu ku arkayo. Muuqaalkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa sir ka mid ah siraha aad ku horumari karto noloshaada, gebi ahaanba isbeddel ku sameyn karta. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha runtii ugu soo biiraya ee jecel ee ku qancay janalka waxyaabaha wanaagga ah ee aan kusoo gudbinayo. Dabcan idinkuna waad ku mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysana soo booqatay, waan kusoo dhaweynaynaa. Halkan waa Nagaansho, waxyaabaha arrimaha bulshada iyo diinta ayaan uga hadlaa. Sidoo kale haddii aad horena la joogtana, waxaan kaa codsanayaa adiga iyo kan nagu cusubba inaad leegta saartaan si muuqaalka meel fog uu u gaaro, YouTube-kana uu arko muuqaalada noocan ah in la daneynayo. Sidaan hore kugu soo sheegay hordhaca, waxaa jira dabcan dad hadday daawanaya, dhegeysanaya oo dal iyo dibad ku sugan oo noloshooda wax badan oo badan rabay in ay kusoo biirto oo wanaaga horumar ah, laakiin la waayeyba, dadaal walbay u sameeyeen, nuqsaan badan ay ku jirto noloshooda, degnaansho qalbiyanna aan haysanin, risqi ku filanna ma haysto, maalin walbana wuu kalahaa, habeenkii ayuu imaanayaa gurigiisa isagoo laga yaabo in risqiga uu cariiri ku yahay, mararka qaar waayey, mararka qaar si uu sida uu tamninayay iyo sida uu rabay ay wax noqon waayeen, ama deemaa lagu leeyahay, deemihii ayaa maalin walba albaabka loo taagan yahay. Qofka noocaas ah rafaadka ku jira laga yaabo inuu isaga sabab u yahay wax walba. Maanta waxaan u maleynayaa xalkan haddii uu dhageysto, dabaqo, hirgeliyo, go'aan ku qaato, waqti kooban biidnillaahi tabaaraka watacaala isbeddel la taaban karo ayuu ku arkayaa. Waa haddii ay u saxan yihiin waxyaabaha aan soo wado oo dhan, insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan feejignaan muhiim ah muujiyo. Dadka qaar ayaa sheekha yiraahda ama mufti ii maleeya. Aniga sheekh miihi, muftina miihi, laakiin waa qof culimmadii wax ka soo dhageystay, adiga kuu soo gudbiyey, kadibna wanaagaasi aan faafinayo in Ilaahay subxaana watacaala ajriga siiyo aan weydiisanayo. Waayahay, waxa aad sugaysid waa waxa keliya ee maanta noloshaada isbeddel degdega ku sameyn kara. Bal ka waran dadka oo dhan haddii inta isku kaa tagaan ay ku yidhahdaan noloshaada isbeddelaan ku sameynaynaa, wax Allah subxaana watacaala uusan kuu qadarin miyay ku siin karaan? Waa maya. Haddii qof ina adeerkaaga ah ama qaraabadaada ah oo uu ku yidhaahdo bishaan markay dhammaato waxaa ballan kugu qaadayaa inaad shaqo fiican oo aad horumar ku gaari kartaan ku geenayaa, waana kuu rajeynayaa insha Allah, shaqadaasna aniga ayaa kuu ballan qaaday, qalbigaaga sidee noqon lahaa? Waxaa laga yaabaa inaad isbeddel dareemi lahayd. Bal ka waran dhanka kale, qof qaraabada ka tirsan si degdeg hadduu kugula soo xiriiro oo uu ku yidhaahdo bishaan 15-keeda lacag waxaan ku siin doonaa aad ku faraxdo, ku shaqaysato, reer ka abuurato, welibana ganacsi aad kasii furato, lacagtaasi anaa kuu ballan qaaday, sidee noqon lahayd? Waxaan shaki ku jirin qofka inuu farxayo, aad iyo aadna uu farxayo. Maanta waxaan ku wadaa ballanqaad Allah subxaana watacaala xaggiisa ah, marnaba dhulka dhacaynin. Bini aadamkaas waxaa laga yaabaa daciifka ah 15-ka kuu ballanqaaday iyo bisha markay dhammaato iyo ballanqaadida kuu sameynayo inuu cudurdaar kuu keeno, ku yiraahdo maya, wallahi xaalad waa igu adkaatay xaaladda, waxaa laga yaabaa insha Allah mar kalean kuu fulinayaa iyo marsiyo kale, adigoo caaboonaa niyad inuu kaa dilo. Laakiin Allah subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa ila dhegeyso. Wallaahi haddaad aaminto si yaqiin iyo weliba kalsooni ay ku jirto, Ilaahay aad u aaminto, Ilaahay ballanta kama baxayo, marnaba kama baxayo, kama baxa Ilaahay subxana watacaala ballanta. Laakiin adiga wax kaa khaldan yihiin, isa sax. Markaad isa saxdo ballanqaadkaaga weliba si waxa aad tamninaysa ma ahane wax kaloo weliba ka dheeriya inuu Allah subxana watacaala ku siinayo. Waxa aan ku wado waa furaha keliya ee aan mar kaste.
Kugula talinayo, daqiiqad walbana aan kugula talinayo, haddii aad hor taagan tahay iyo haddaad iga maqan tahay, waa istikfaar. Istikfaarta waa furaha khayrka iyo barakada. Istikfaartuna waa inuu qofka Allah subxaana watacaala uu weydiistaa dembi dhaaf, dembiyadiisii kuwii qarsoonaa, kuwii bannaanka yaalay, iyo sidoo kale inuu qofka bini aadamkaa qiranayo inuu daciif yahay, inuu gaabiyey xaq Ilaahay subxaana watacaala uu lahaa ee uu ka doonayay inuu ka gaabiyey. Dhanka kale, haddii istikfaar aad la imaadid, joogtaysid, niyad sax ah, muuqaalo badan aan ka sameeyey, muuqaalo badan waxaan ka sameeyey siiqooyinka istikfaarta ah, sidoo kale qaabka qofku iskaga sixi karo. Iyo su-aal waxaa jirta dadka qaar in badan igu soo wareeriyeen oo ah: dhowr sano ayaan istikfaar wadaa, natiijana ma arkin, maxaa dhacay? Khaladaadka halka ay wax ka jiraan muuqaalaan ka sameeyey, dib ugu laabo muuqaaladaas, wax badan oo badan ayaan aaminsanahay inay kaa sixi doonaan. Dhanka kale, waxaa jira dad badan oo murugo hayso, dembigiisu la murugaysan yahay, inta sano dembi soo gelayay, ama murugo adduunya iska haysato. Qofkaas waxaan leeyahay, maanta wixii ka dambeeyo macsalaama, waa dhammaatay murugo. Xal waxaa loo helay kiimikaan ahayn, dabiici ahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ah keliya bis, taasoo ah istikfaar. Astakfirullah qofka inuu yiraahdo. Haye waaye, aniga haddaan istikfaarsado oo siiqadii saxda ahayd la imaado, niyaddeedana ii saxan tahay, waxyaabo kale ee ii diidaya natiijadana arkana aan ka caaboonahay ama aan ka caaganahay oo aan marnaba lugta kula jirin, maxay tahay waxyaabaha aan heli karo? Qofka murugadii faraha badnaa ay murugadii faraha badnayd ee mar walba uu ku dhex jiray ayuu Allah subxaana watacaala ka feediyaa, ka qaadayaa. Marka aad leedahay astakfirullah, culays badanaa macnaha kaa dhacaya, qalbigaaga culays badan oo saarnaa ayuu Allah subxaana watacaala kaa dejinayaa, dembiyuu kaa tirtirayaa, dembigaagiyuu ku dhaafayaa, qalbigaaguu ku daahirinayaa, degnaansho qalbiyan ayaad helaysaa oo marnaba runtii wax loo dhigaad arki karin. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thuma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuura raxiima. Marka labaad, istikfaarta risqi ayaad ku helaysaa, kheyr fara badan oo weliba aada filaynin iyo meel uu ka yimid aada garanaynin ayuu Allah subxaana watacaala ku siinayaa. Ma u baahan tahay dhaqaale, caruur, baraka xagga noloshaada ah? Istikfaarta waa sababta ugu weyn ee kuu keeni karta risqi, sidoo kalena kuu siyaadin karta. Marka aad istikfaarsato, Allah subxaana watacaala ayaad baryaysaa inuu kuu furo albaabada fadligiisa. Xasuuso hadalkii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam ee tolkiisa uu ku dhahayay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka intaanoo dhan oo caruur iyo sidoo kale hanti, seendooyin iyo webiyaal iyo sidoo kale barwaaqooyin kale oo kaa qarsoon, waa ballanqaad Ilaahay subxana watacaala uu kuu sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa ku muteysan kartaa istikfaartaada oo sax kuu noqota. Waa marka saddexaad, waa awood aan ku tilmaami karno inay runtii qalbigaaga degnaansho siin karto, nafsiyan kuu siinayso, firfircooni ku siinaysa, go'aan ku siinaysa oo ah noloshaada caqabadaadka ama caqabadaha kula soo gudboonaada qaabkaad uga hortegi lahayd. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Waa marka kale, waa dhufays ama waa xisni kaa ilaalinaya balaayada iyo dhibaatooyinka. Haddaa rabtid in Ilaahi subxana watacaala dhibaatooyinka kaa xijaabo, kaa ilaaliyo balaayo dhan inta aysan kugu dhicin ka hor, istikfaarta gaashaan ka dhigo, istikfaar badan la imow. Maxaa yeelay ammaan ayaad ku helaysaa, nabadgelyo ayaad ku helaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah arrimahaagii ayaa kuu fududaanayo. Markaste oo mashaakilkaagu adkaadaan, arrimahaaga ay sii cakirnaadaan, istikfaarta waxaan ku tilmaami karnaa waa awood la yaab leh oo kuu fududaynayso arrimahaaga si fudud inaad ku gaartid. Waa adigoo Allah subxaana watacaala si saxa isugu dhiiba, si saxanna istikfaar ula imaada. Degnaansho nafsiyan ayaad helaysaa, xaqiiq oo qof walba oo maanta ila soo xiriira markii aan dhaho istikfaarta waxa ugu horeeya aad ka hesho waa maxay, waxa uu ku leeyahay awalan degnaanshaan ka helay qalbiyan. Waa waxa calaamada ugu horeysa ee qofka bishaaro u muujinayso. Waxyaabaha kale iyaga ayaa issoo tari doona ama isku soo xigsanaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii Allah subxaana watacaala ayuu u dhowaanayaa. Gabagabada runtii Inaad Allah subxaana watacaala u dhowaatid waa faa'iidada ugu weyn ee qof kasta maanta uu tamaninayo ee rajeynayo, waana kheerka ugu fiican qof kasta muslim maanta u ordayo. Haddii Allah subxaana watacaala aad u dhowaato, adduunyada kale maxay kuu sheegaysaa? Waxaan kale iyagaa iska imaanayo. Dembigaagii oo aad iska dhaqday, iska tirtirtay, waxaa ku heli kartaa waxyaabo badan ayaad ku heli kartaa. Marka dadka ka shakisan, dadka dhahaya anaga waa daalnay istikfaar sidaan u wadnay, dadka dhahaya anaga istikfaar in badan ayaan daawanay, dhegaysanay, tijaabinay, ilaa haddana natiijo maanan arag, dadkaasi waxaa laga yaabaa inay caqabad ku noqonayaan dadka kale ee istikfaarta weli aan bilaabin ee cusub ee niyadjabka ku hor bilaabayo. Qofka isaga haddii wax ka qaldan yihiin waa inuu isi saxaa, laakiin qofkan kale ee cusub ee istikfaarta maanta door biday inuu bilaabo, go'aan ku qaatay, waxaan leeyahay hal arrin qalbigaaga ka dhaadhici: Ilaahay subxaana watacaala ballanta kama baxayo. Adiga istoosi, adiga istoosi oo isi sax. Ilaahay subxaana watacaala ballanta wuu kuu oofinayaa. Ilaahaygii ku abuuray ku kalsoonow. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka haddaad intaan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.